Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta waa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin ballaag nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta ee iyadoo Real Madrid, wiilkeeda cajiibka ee Valverde waxa uu isagu la imanayaa wax badan uu markaasi wiilkan aan la filayn, islamarkaana xilciyaareedku mar kale lama filaan ayuu noo muujinaya. Xidiga Toni Kroos waxa uu isagu ka mid ahaa xidigihii ugu muhiimsanaa sanadihii lasoo dhaafay Real Madrid, laakiin markan waxaad arkaysaa culays isagu markaa inuu dareemayo, gaar ahaan xidiga Federico Valverde. Wiilkan wuxuu isagu noqday xidig tactic ahaan kooxda caawinaya, mar walbay kooxda u baahan tahay isagu imanaya, macalinka markasta isagu markaa meel u dhiibo sidiisii uga soo dhalaalayo, laacib markaas lagu tilmaamo in uu garoonka gudihiisa soconayo ilaa cagihiisa ay ka dilaacaan, sida isaguba hore uu yiri. Falsafad ahaan ninkan macalin kasta waxaa lagu tilmaama isaguna la qabsan kara, islamarkaana taktikiyan waxa uu isagu macalinka ka doono isaguna uu sameynayo. Dabcan isma bardhigayno Toni Kroos iyo weliba xidiga kale ee markaasi Federico Valverde, laakiin waxaan ka hadlaynaa in naadiga kubadda cagta Madrid wiilkan hadday u aragto in mashruuca hadda markaa looga faaidaysto, sababtoo ah Madrid marka la eego waqtigan waxay dhisaysaa shax xoogan. Ninka la yidhahdo Carlito 2da sane soo aadan shaxdii lagu ciyaari lahaa inuu dhisa ayaa markaasi hadda loo wakiishay, isla markaana kooxda u joogaa mustawaha isagu. Valverdena waxay ka yeelaysaa marka wiilkan in chance isagu la siiya, isla markaana line up uu noqdo si kastay aataba. Sidoo kale waxa uu Carlo Ancelotti ku guuleystay marka inuu dhiso laba xidig oo qad dhexe ka ciyaaraya, islamarkaana cajiiba, waa Camavinga iyo weliba markaa Federico Valverde. Labaduba waxay ku guuleysteen iyagoo isfaham ilaa hadda intii ay markaa wada ciyaareen, aad baa loo ammaanaya. Tani waxay ka dhignaan doontaa marka go-aan ismiidaamina, go-aan cagsi noqon karaya, go-aan aan sahlanaan doonin. Adigu waxay noqonaysaa marka inaad go-aan ku gaartid in mid ka mid a xidigaha ugu muhiimsan dunida kubadda cagta aad qabatid, kaydka aad dhigtid, waana xidiga Luka Modric iyo weliba ninka kale ee Kroos. Macnaha waxay noqon doonaan Camavinga, Valverde iyo Casemiro ayaa markaas adigu ku ciyaaraysa qadka dhexe, maadaama adigu saddex xidig aad ku ciyaaraysa, markaan 4-3-3 inta badan aad ku ciyaartid. Nadiga kubadda cagta Madrid marka shaqo adag ayaa laga sugayaayo, maxaa yeelay Modric waa daawaan ognahay, sidoo kale ninkii Kroos ah, laakiin Kroos in markaas isagu kaydka la dhigo, weliba xitaa weli wuxuu isku arkaa nin sii dagaalami karayo da-yar, islamarkaana sanado kooxda Real Madrid jiidi karaya. Laakiin Camavinga waxa uu sameynaya waa wax cajiiba, waa wax kaa yaabinaya, waa wax marka unbelievable oo aadan rumaysan karin. Tani waxay keentay marka Carlo Ancelotti inuu ku fakara baa leeyahay chance inuu siiyo Camavinga. Markastoo isagu daqiiqad barkeed la siiyo waa kasoo dhalaalayaa, wuxuu kasbanayaa qulubta cushaaqda Malaki ama Madridista. Tani waxay keentay marka in la yidhaahdo maxaa qabsan doona ninkii ahaa Carlo Ancelotti marka uu isagu markaa soo noqdo xidiga Toni Kroos, maxaa yeelay qadka dhexe tayada xidigaha Madrid aad bay markaa hodan u yihiin baa leeyahay, mana sahlan. Marka waan arki doonaa maalmaha soo aadan, sheekadoodu way kala cadan doontaa. Macalinka wadankaasi Faransiiska u dhashay, ninka la yidhahdo Zinedine Zidane, waxaa la tilmaamaya isagu inuu doonayo inuu sugo xulka qaranka wadanka Faransiiska ilaa iyo dhammaadka koobka dunida si shaqadaasi isagu u qabto. Dabcan ma sahlana marka la eego macalinkan in naadi loo dhiibo, islamarkaana waa waxa dadku idil ay daneynayaan, maxaa yeelay Zinedine Zidane inaan markaa sanadkii aragno mar ama xitaa dhowrkii bilood mar aanu aragno waxaa ka muhiimsan in isagu markaa naadi uu qabto, islamarkaana toddobaad kastaanu aragno Zizou oo markaa naadi markaa isagu maamulaya aan ku raaxaysano bandhigiisa. Ama filan bay noqon doontaa baa layidhi naadi isagu inuu qabto, inkastoo la tilmaamayo naadiga kubadda cagta Manchester United inay tahay naadiga uu qaban karayo. Sababtaa laleeyahay, sababta ninkan naadiga kubadda cagta Manchester United hadda waxay tahay mid marka xidigo dhowr iyadoo isku heshay, mid markaasi qadka dhexe iyo weliba difaaca, xidiga markaa Varane oo aada uu isagu u jecel yahay, islamarkaana waqti qurux badan uu la soo qaatay Madrid waqtigii uu joogay. Cristiano oo isagu markaa laacib kale aada uu jecel yahay, islamarkaana naadiga kubadda cagta Madrid isagu ku maamuli jiray, dartiina la tilmaamayo in sababay u ahayd waqtigiisii hore in kooxda kubadda cagta Malaki isaguna isaga baxay. Sidoo kale Varane marka laga tago, Paul Pogba oo cilaaqad aada u wanaagsan ay ka dhexayso isaga iyo weliba macalinkaasi, sababtoo mar walba isagu aada buu u daneynaya baa leeyahay ninka la yidhaahdo Zinedine Zidane. Waqtigii isaguu joogan wuxuu daneynayay inuu aado guriga Los Blancos ama Baytal Malaki. Sidoo kale ninkan wuxuu tegi doonaa naadi xoogan, islamarkaana kelmadiisa ay ka soconayso, macnaha xidiga uu doono uu isagu dalbado waa loo keenayaa, naadi awooda oo dhaqaalahaan bixin karta mushaharka isagu uu dalbadeen la siinayo. Sidoo kale.
Ogsoonow, ninka Paul Pogba joogitaankiisa waxay iyadu markaa awood dheeraada siin doontaa haddii United ay keensato macalinkaasi. Warbaahinada qaar, gaar ahaan Sport iyo weliba kuwa kale wadanka Spain, waxay tilmaamayaan Zinedine Zidane isaga go-aanka inuu qaadan karay, inkastoo Zidane aanu aragnay toddobaadkii hore isagu inuu daawanayo kulankii horyaalka ee Celta Vigo iyo Real Madrid, isla markaana garoonka Santiago Bernabeu isagoo kasoo baxaya iyo warbaahintu markaa qabatay. Marka Zinedine Zidane macalin weyn oo markaa wax badan kasoo qabtay naadiye kala duwan oo isagu usoo ciyaaray, laakiin su-aashu waxay tahay, Manchester United sidee bay markaa iyadu u garan doontaa ninkan fursadiisa in laga faaideysto, islamarkaana chance-ka waqtigan muhiim uu yahay si uusan u marin? Dabcan lama filan bay noqon doontaa baa layidhi Man United isaguna qabto, laakiin haddana aad baa loogu saadaalinayayo. Gesta kale, naadiga kubadda cagta Manchester United wiilka u ciyaara Paul Pogba habeenkii xalaytoole wakiilkiisu waa hadlay. Ninkii Mino Raiola ahaa habeenkii xalaytoole si cad buu u hadlay. Wuxuu sheegay naadiga kubadda cagta Manchester United inay la hadli doonaan, laakiin wuxuu yidhi ninkan wuxuu u furan yahay isagu inuu ku laabto Juventus. Wuxuu yidhi magaalada Turin aad buu u jecel yahay. Naadiga kubadda cagta Juventus lafsadooda qorshoodu waan eegi doonaa. Waxaas buu ka hadlay ninkan. Waxaad ogtihiin inuu yahay ragga marka ugu cajiibsan suuqa kala iibsiga, isla markaana wakiilada laacibiinta aadna u garanaya sida laacib meel looga wado loona geeyo meel kale. Mar walbana waxa uu isagu daneeyaa laacibkiisa inuu noqdo kan ugu mushaaraadka badan, kan markaasi social media ugu markaa saameynta badan, kan mar walba naadigu ay u fududeyso waxa uu doono. Dabcan naadiga kubadda cagta Manchester United wiilkan waxaa la sheegayaa isagu inuu ka tegi karayo xilciyaareedkan, isla markaana meel cusub isagu tegi karayo. Sababta loo yiri waxay tahay ninkan heshiiskiisu waa dhacayaa bisha Juun, sida Mino Raiolaba isagu uu sheegay. Wuxuu yidhi maamulka ayaan la hadli doonaa. Fariinta maxay tahay? Fariintan waxay tahay mid cadaadis uu ku saarayo kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Manchester United, isla markaana ugu muujinayo in aysan sahlanayn. Fariintan waxay tahay Manchester United mid markaas isagu cadaadis uu ku saarayo, islamarkaana waxa ay doonaan iyagu ay kaga samaysan karayaan dhaqaalahaan, mushaaraad haddii laga hadlayo, haddii markaasi ninkan bay-adda u wanaagsan isla markaana waxa uu doonaya in loo sameeyo uu ka hadlayo. Naadiga kubadda cagta Juventus markaa adeegtay waqti xaadirkan Pogba iyo laacib lamida iyadu ma awoodo in safkooda ay geeyaan, sababtoo ah superstaradii horyaalka wadanka Talyaaniga way ka cararayaan. Ma bixin karayaan naadiyada dhaqaalaha waalida ee markaas laacibiinta ay doonayaan. Naadiga kubadda cagta Juventusna keliya waxay noqonaysaa kelmada iclaamiya oo naadiga kubadda cagta United lagu cadaadinayo waqti xaadirkan. Marka ma awoodo marka la eego naadiga kubadda cagta Juventus, sababtoo Juventus waxay Ronaldo u dirtay mushaaraad dartii. Geesta kale, waxaa soo baxay Sport habeenkii xalay tore ee qoraysay Paul Pogba isagu naadiga kubadda cagta Barcelona inuu ku biiri karayo. Barcelona sanadkii lasoo dhaafay iyadu waxay qaadatay, ama xilciyaareedka hadda iyadu ay qaadatay xidigaha bilaashka lagu helayo, min Memphis Depay ilaa markaasi Aguero ilaa iyo xidigihii kale uu kamid yahay ninka Eric Garcia. Waxay ahaayeen xidigo bilaash kooxda ku yimid, islamarkaana kooxda ku caawiya. Macnaha naadiga kubadda cagta Barcelona wiilkan way awoodeysa inay qaadato, laakiin mushaaraadkiisa keliya ayaa la doonayaa in markaasi laga heshiiyo oo Laporta iyo isaguba, sababtoo ah ma jiro fee ku baxayo Man United la siinayo haddii biilka Pogba ay qaadanayaan. Marka iyaduna waxay noqon doontaa Pogba sheekadiisa mid markaa meel lasoo saaro Manchester United iyo weliba wiilkanna ay xaliyaan, ama xitaa Man United ay wiilkan si bilaash uu kaga tago, Barcelonana uu isagu markaa ku biiro, islamarkaana safkoodu waado. Marka Barcelona lafsadoodu way ka shaqeynayaan heshiiskaasi Paul Pogba baa leeyahay, ismana dhiibi doonaan, wayn u dagaali doonaan, inkastoo aysan sahlanaan doonin Barcelona dhibaatooyin adag ay markaasi hadda ku gadaamayiin, sababtoo ninka Laporta wuxuu go-aan ku gaaray baa layidhi ninkii ahaa Koeman isagoo xilka inuu ka qaado 3 toddobaad ay soo aadeen. Marka la eego kulamadaas, xitaa marka laga hadlaya, ninka wuxuu doonayaa bedelkiisa inuu helo macalin maanta bedelkiisa maanta shaqa la-aana way adag tahay. Ragga Zinedine Zidane iyo weliba Conte ka mid a. Zidane waad ogtihiin inuusan qabanayn Barcelona sababo ku aadan wuxuu qabsaday kooxda kubadda cagta ee Real darteed. Marka Contena waad ogtihiin macalin cajiib oo mar walba isku dhacu aada u daran yahay, Barcelona hadda uusan anficin, maxaa yeelay ninka wuxuu dalbanayo iyo Barca xaalkeedu isma markaa qabanayaan. Adigu maxay kula tahay? Pogba ma sii joogi doonaa mise wuxuu ku biiri doonaa Barcelona ama Juventus ama xitaa Real Madrid, mise is leedahay Zinedine Zidane isaguna Man United waa qaban doonaa?